Haweeney ninkeeda dusha ku siday muddo 5 sannadood ah. Sheekadan ayaan ku eegaynaa haweeney ku nool dalka Masar oo muddo 5 sanno ah dusha ku siday ninkeeda oo xanuunsanaya. Hibo waa 32 jir degan bariga magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxa ay muddo 5 sano ah dusha ku siday ninkeeda oo lagu magacaabo Khaalid Albadaawi Maxamuud, kaas oo ah 37 jir ka xanuunsanaya keliyaha, islamarkaana gabay socodka. Hibo ayaa subax kasta ninkeeda geyn jirtay cisbitaalka Aljabal Al Casfar si loogu sameeyo adeega keliya sifaynta. Kadib dib ayay ugu soo laaban jirtay gurigeeda iyadoo ninkeeda dhabarka ku sidata si ay carruurta u daryeesho oo ay cunto ugu kariso. Waxaana arrintan ay u samayn jirtay duruufo dhaqaale oo qoyska la soo dirsay awgeed. Khaalid ayaa horay u ahaa darawal ka shaqeeya gaadiidka xamuulka, wuxuuna ka shaqayn jiray magaalada Qaahira, laakiin sanadkii 2012-kii ayaa waxaa fadhiistay keliyaha, taas oo keentay in uu muddo shaqogab noqdo. Hiba ayaa xaaladan soo wajahday saygeeda awgeed waxay go'aansatay inaysan ka tegin mas-uuliyadda ka saara ninkeeda, dulqaadna ay muujiso, mana aysan fiirin jirin waxa ay dadku ka sheegayaan.
Ma sido wax culus, waxa aan sido waa ninkayga, waana arrin aan go'aansaday inaan sidan yeelo. Isaga ayaana qaadi jiray ka hor intuusan xanuunsan, waana uu noo naxariisan jiray. Ma jirto sabab aan kaga tago maanta. Tallaabadan aan qaadayna waa mid igu waajibtay, alxamdulilaah. Muddo ayaan dhabarkayga ku sidaa saygayga, waan u qubeeyaa, wax kasta oo xanaanadiisa ku saabsanna aniga u qabta.
Hibo waxaa la weydiiyey cidda ka saacida daryeelka saygeeda, sidoo kalena masaariifta guriga ayaa la weydiiyey cidda ka saacida, maadaama uu xanuunsaday saygeeda Khaalid oo xamaali u ahaan jiray reerka una shaqayn jiray, waxayna ku jawaabtay sida tan.
Maya, ma jirto cid nagu saacida haba yaraatee waxtar, balse Allah ayaan weydiisanaynaa kaalmo.
Dhankiisa Khaalid Badaawi waxaa la weydiiyey dareenkiisa xanuunka haya ka sokow iyo daryeelka uu ka hela xaaskiisa, wuxuuna ku jawaabay.
Ma awoodo waxaan abaalkeeda ku gudo, balse Alleh ayaan u weydiinayaa inuu ka abaalmariyo Hibo dadaalka ay noo gashay. Dhammaan baahiyahayga ayada ayaa daboosha, kama daasho daryeelkayga iyo dhammaan daryeelka carruurteennaba.
Khaalid Albadaawi iyo Hibo ayaa isku dhalay saddex carruur ah, waxaana ay isguursadeen 14 sano ka hor. Khaalid hadda xanuunka haya ayaa ka dhigay dhulyaal, waxaana arrintaas ay sababtay in xaaskiisu ay buuxiso booskii uu ku jiray saygeedu si nolosha qoyska aysan gebi ahaanba u baabi'in. Inkastoo shaqo tii uu saygeedu qaban jiray oo kale ah aysan helaynin Hibo, haddana qoyska Khaalid maanta wuxuu ku tiirsan yahay hooyo Hibo oo uga soo qaraabata magaalada. Si isku mid ah ayay u daryeeshaa saygeeda iyo carruurteeda, waxayna si maalinla u gudataa waajibaadkeeda. Xaaska Khaalid ayaa sheegtay in markii hore ninkeedu uu diidanaa inay xambaarto, laakiin mar dambe dan ayaa ka run sheegtay, wuxuuna ogolaaday inay xambaarto si meesha uu u baahda ay ugu geysa dhabarkeeda.
Kolkii hore wuu iga diiday inaan xambaaro, waayo dadka inay wax naga sheegaan ayuu ka cabsanayay, laakiin waxaan ku qanciyey in dadka warkooda waxba naga gelin. Ninkayga xaq buu igu leeyahay, waana u gudayaa intaan noolahay.
Hibo ayaa sidoo kale sheegtay in dhakhaatiirtu ay u sheegeen in aysan qaadin saygeeda maadaama uu culus yahay, taasna dhibaato ay u keeni karto caafimaadkeeda. Dad badan oo reer Masar ah, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Qaahira, ayaa soo dhoweeyey kaalinta ay buuxisay Hibo iyo in ninkeeda ay dusha ku geysay isbitaalka subax kaste si loo daaweeyo looguna dhaqo kelyaha. Markii sheekadan lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa durbo kasoo falceliyey dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo qaarkood ay ballan ku qaadeen inay caawin doonaan qoyska Khaalid iyo maamo Hibo, islamarkaana ay u iibin doonaan gaari Khaalid lagu geeyo isbitaalka, halka qaar kalena ay soo direen lacago lagu caawinayo qoyskan wajahaya xaalad saboolnimo iyo duruufaha caafimaad ee la soo dirsay aabbihii u xamaali jiray.
Fadlan aadna ka dhiibo aragtidaada sheekada Hibo iyo go'aankay qaadatay, nagulana soo biir barnaamijka Faham ee ka baxa Raadiyo Muqdisho. Mahadsanidin.